Oo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka mid ahaayeen wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale oo waday mashruuca horumarneed ee laga fulinayo degmada Laascanood, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo barasaabka gobolka Sool oo kaga hortegay duleedka magaalada Laascanood. Ujeedka socdaalkooda ayaa ahaa dhismaha xarun lagu xanaaneeyo agoonta oo laga hirgelin doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ay fulinayso hay-ado khayriya oo ka socday wadamada Kuweyt iyo sidoo kale Baxrayn. Waxaana munaasabad qurux badan oo ay soo abaabushay dowladda hoose ee degmada Laascanood ay ka dhacday duleedka magaalada Laascanood, oo ah halka lagu fulin doono mashruucaasi ay ku baxayso lacagta badan, islamarkaasina faa'iido badan ugu jirta shacabka gobolka Sool. Waxaana dhulka dhismahaasi uu ka fulayo bixiyey dowladda hoose ee degmada Laascanood. Ugu horeyn, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiintii hawshaasi ka shaqaysay.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ciddii soo abaabushay iskuulkan agoonta meeshan maanta laga dhagax dhigayo. Dhagax dhigna maaha, waa la bilaabaya haddii lahaydmo. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adaha Kuwait iyo Baxrayn, labadaba waan soo dhoweynaynaa. Xidhiidhka u bilaabmay Laascaanood iyo Khaliijkana waan soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inka Ilaahay inuu hore u sii socdo oo mashaariic intan ka badan aanu isweydaarsanno. Maanta laga bilaabana kolay saaxiibo gaara bay reer Laascaanood guud ahaan gobolka Sool iyo Khaliijku yeelan doona haddaan laydmo. Marka waxaan u mahadnaqayaa Abu Cumar, Doctor Cabdiraxmaan.
Badhasaabka gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo kan biyaha ayaa hadalka halkaasi iskaga dambeeyey.
Mudanayaal iyo marwooyinba, sidaa aad aragtaan, maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa degmada Laascanood iyo gobolka Sool waxay helayaan mashruuc aad u qaali ah oo loo dhagax dhigayo oo loo dhisi doono oo runtii muddo soo socday. Waxay ka mid tahay mashaariicda horumarka ah ee dowladda madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ballanqaadkii ahaa in dowladda noqoto dowlad horumarineed oo mashaariic badan oo meelo badan laga dhisi jiray gobolka Sool laynagu keeno.
Wuxuu isugu jiraa mashruuc horumarineed oo deegaanka horumar iyo bilic iyo quruxba kusoo kordhinaya, mid khayri ah oo khayrka iyo wanaagga laga baranayo, iyo mid ardaydeennu ay waxbarashada kala duwan ka faa'iidi doonaan.
Waxaannu idin guddoonsiinaynaa, anigoo ka mida odayaashii dhulka bixiyey oo ka kooban 24 shakhsi, sharciyaddii iyo mulkiyaddii dhulka ayaannu idinku wareejinaynaa.
Soo qaybgalka iyo xuduurka ah halka ku timaadeen. Mashruucani wuxuu daba socdaa safarkii kala hore 6 bilood ka hor aynu halkan ku nimi garoonkan, isagoo markaa aan quruxdan lahayn ee aynu siigada istaagi kari weynay. Waxaan u mahad celinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo iskaashigii magaalada iyo mas-uuliyiinteeda iska kaashaday dhulkan in la bixiyo oo loo bixiyo in aynu agoonteenna ku daryeello iyo ubadkeenna soo koraya.
Dugsiga neeraska ee Laascaanood maanta ku yaallaa, meel uu ku yaallo oo Somalilandna meelaanan istaagini ma jirto iyo sida uu u dhisan yahay. Cusbitaalka Laascaanood cusbitaal ka qurux badan oo Somaliland ka dhisani ma jiro, haddaad i rumaysanaysaan oo dawladi leedahay. Waxaa soo raaca cusbitaalka Cerigaabo oo isaguna isku hay-ada. Ka saddexaadee aan soo wadaa aan isleeyahay waa labay ku yihiin dalka, waa ka meesha la yidhaahdo Dayaxa iyo ka Laascaanood oo iyaguna kuwa ugu horreeya. Maanta waxaynu wadnaa mashruuc kale oo la mida oo noqon doona afarta mashruuc ee ugu horreeya dalka.
Gabagabadiina waxay dhagax dhigeen mashruucaasi laga fulinayo duleedka magaalada Laascanood. Maxamuud Guray, Saab TV, Laascanood.